الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين. بعد نحمد الله تبارك وتعالى وأشكره. الحمد لله على نعمه ظاهرة وباطنة. اللهم لك الحمد ولك الشكر. إن شاء الرحمن waa habeenkii toddobaad ee barnaamijkeena musalsalka ahaa ee socday ee ku saabsanaa su-aalihii ka jawaabideeda arrimihii ama shu-uuntii ku saabsanaa sixirka iyo jinka iyo isha. Waa habeenkii toddobaad, waana barnaamij xaqiiqatan aan uga tabarucayno walaalaha muslimiinta caalamka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan, si aan uga bixino xanuunada rabbaaniga ah iyo xanuunada caadiga ah, siday u kala dareemayaan ama qaabahoodii ay u ahaadeen. Barnaamijkana waa habeenkii toddobaad. Awalan waxaan baraarujinayaa walaalaha muslimiinta ee ka qayb qaadanaya barnaamijka in awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba niyadda uu la imaanayo ama su-aashuu ku weydiinayo inay u ahaato Ilaahay dartii, iyo in wax isaga ku saabsan looga jawaabo, ku shaafiyoobo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Wa thaaniyan, qofku inuu sheergareeyo ama walaalihii muslimiinta ah si ay u gaaraan oo ula qaybsado khayrka. Ila maxaa yeele waxaa jira masalada badan adigaadan u baahnayn, laakiin marka aad weydiiso lagaga jawaabo, ummad badan ama qaraabada ha ahaadaan ama muslimiinta kale ay kaaga baahi badan yihiin maqalkeeda oo iyagana ay ku shaafiyoobayaan. Mathalan taas waxaan tusaale yar uga soo qaadanayaa walaalaha muslimaadka ka mida ayaa doonaysa inay su-aal weydiiso. Su-aasha iyadoo soo wada baa walaal kale ee muslimad kale ah ama walaal kale oo muslimada ayaa iyaduna weydiisay mas'aladii. Intay teydii aydan weydiinin, markii tii looga jawaabay waxay tidhaahday waan ku shaafiyoobay, waana yani waxa weye taaba igaga filnaato mas'aladan weydii lahaa walaashay baa weydiisay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa igu anfacay, jawaabteeda waan helay. Mathalan waqtigiina way seef garaysay, iyaduna masaladii ay doonaysay inay weydiiso walaasheed markay weydiisay, iyadii bayna jawaabteedii ka dhimbil qaadatay. Marka liajli dalika in badanoo inaga naga mid ah waxay nooga baahi badan walaalaha kale ee muslimaadka ah ee arrimahani yacni dhibaatada ku haysato, koodii dhow iyo koodii yacni waxa weeyaan fogba. Marka awalanna qof walba ha usii gaarsiiyo khayrka walaalkii ama walaashii. Waana habeenkii toddobaad ee su-aalaha la xiriira arrimaha cilaajka ama arrimaha ruqyatu sharciya ee walaalaha muslimiinta ah meel kastoo caalamka daafihiisa ka joogaan looga jawaabayo. Qof walba oo muslima ka weydiinaya arrimahaasi shu-uuntaasna ha isku dayo inuu mas'alada uu soo gaabiyo, su-aasha iyo nuxurkeedii uu weydiiyo ama Ilaahay subxaana wa tacaala oo uga caafiyo walaalaha muslimiinta. Waxaa u duceynayaa Waxaana u duceynayaa insha Allah walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka ka joogaan, xanuunada kala duduwan iyo amraada kala duduwan ay qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel qofku Ilaahay imtixaano ama xanuun uu ku asiibo, Ilaahayna dunuubtiisuu ku daadinaya ama uu u dhaafaya. Maalinuu u baahi badan yahay qofku inuu markaasi uu dunuubtiisa loo dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Marka insha Araxmaan, mar walba oo ay meel ku xanuunto, waxaad ku bishaaraysataa Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku jecel yahay oona uu doonay dunuubtaada inuu ku dhaafo, si adigana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga raali noqdo, adigoo bilaa dembi ana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ula kulanto. Xanuunkana waa in lagu sabraa, xanuunka waa in lagu sabraa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa aadamaha caafiyo, caafimaadkana gacantiisa ayuu ku jiraa. Mid kastoo inaga inaanu dadaalno ayaa naloo diray, dadaalkaas baa Ilahi subxaana wa tacaala inala garabgalaya. Caalamka maanta qof dalsaran oo la dhihi karo qofkaasi qofku u gacan qaado bes weeyaan, waa kama soo noqosho oo waa caafimaadaya ama waxa uu ku helayaa caafimaad meeshii u dambeysay. Qof walba waa dadaal, dhakhtarka wuu dadaalayaa, macalimkii wuu dadaalayaa, mucaalijkii wuu dadaalayaa, sheeqii wuu dadaalayaa. Qof walba xilka diintan ka saaran ayuu u dadaalayaa. Dadaalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la garabgalaya oo Allah wa tacaala ayaa u sakhiraya. Marka insha Raxmaan waxaad ogaataan raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu helay caafimaadka. Alle subxaana wa tacaalana ciddii uu ka raali yahay ayuu caafimaadka usoo dedejiyaa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono wuu imtixaanayaa, ciddii uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala shu-uuntooda arrimahooda wuu u laylinayaa oo wuu u sakhirayaa. Marka insha Araxmaan, mar walbo aad xanuunsato ama dhibaato aad la kulanto, waxaad ogaataa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku jecel yahay. Taas way bishaaradu. Marka masalada su-aalaha way noo bilaabanayaan, waana soo gabagabay doonaa waqti aad fogeen, muddo hal sac ama hal sac ka yar insha Araxmaan ayaan insha Allah su-aalaha walaalaha aan uga jawaabi doonaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu caafiyo iyagana ee mas'aladoodan Ilaahay subxaana wa tacaala uga siiyo, yani waxay ku shaafiyoobaan ama qalbigooda uu ku xasilo. Su-aalahana way furan yihiin, wayna weydiin karayaan walaalaha. Su-aashana marka la weydiinaya insha Araxmaan waxaad ku dadaashaan si mukhtasara ama gaaban inaad usoo qortaan. Haddaad qoraal dheer qofku soo qoro lama aqrin karayo. 3 ilaa 4 su-aal laga jawaabi lahaa booskeeda inay qaadato ayaa suuroobi karta. Marka insha Allahu tacaala waad soo dhawaanaysaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka joogaan, khaasatan xanuunadani dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay ama garanaya dadka xanuunadan yacni ku dhacay ama dareemayo la rafiiq ah ama ehel la ah, si ay markaas ayagana ugu faa'iideeyaan, su-aalahoodana ay markaasi ugu gudbiyaan insha Araxmaan.
Nacam. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan, masaladaha su-aalaha way furan yihiin. Ayu shaksin waa uu weydiin karayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rajeynayaa wixii thawaabo wanaagsan inuu Rabbi subxaana wa tacaala ina waafajiyo, wixii khata iyo gafna insha Allah fa mina wa min ashaytaan bay ka yani ahaatay. Ilahay baan rajeynayaa thawaabka inuu ilaahayna waafajiyo. Mas'aladaha iyo su-aalahana way furan yihiin, waa ay weydiin karayaan walaalaha muslimiinta caalamka meel kasta ay weydiiyaan. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxay leedahay su-aal ma aan weydiin karayaa? Insha Araxmaan waa weydiin karaysaa, luqad la fahmi karayo, walaalaha muslimiinta inay fahmi karaan, anigana aan fahmi karo. Haddaad ku weydiinayso insha Araxmaan, tafadal, waad soo dhowaan kartaa, waadna weydiin karaysaa insha Araxmaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta caalamka meel kastoo daafa ay ka joogaan, usii sheergareeya, khayrka sii gaarsiiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajeynayno inuu ku caafiyo axad walba xanuunsanayo ama xanuunadani dareemayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ka qaadi kara. Axadu maanta gacantiisa uu ku jirana ma jirto caafimaadka, ama u nasab sheegi kara oo dhihi kara aniga ayaa caafimaad keeni karaa. Qof walba dadaal ba loo diray, dadaalkiina baanu rajeynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu caafimaad siiyo, Ilahay subxana wa tacaala gacanteena marka uu ku furo, saan Ilahay subxana wa tacaala agtiisa aan ka rajeynayna insha Araxmaan. Masaladaha su-aalahana way furan yihiin, iclaamkana walaalaha way ka warqabeen. Qaybtan waa qaybtii xalay naga baaqatay, marka arrimo cillado jira awgeed ayay u baaqatay. Caawa maftuux insha Araxmaan. Qof walba su-aasha doonaya qalbigiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shaafiyo waa uu weydiin karayaa. Adduunka intaad joogto dadka bini aadamka waxaa soo mara khisas, khaasatan dadka mucaalijiinta ah, waxyaabaha ay la kulmayaan marka ay yani waxa weeyaan ay ku dhex jiraan hoolaha iyo bulshada u faa'iideynteeda. Ilaahay subxana watacaala baa ku caafimaadsiin karo. Marka wixii dadaal laga geysan karo unbaa looga geysanayaa insha Araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa su-aal weydiinaysa. Waxay leedahay: assalaamu calaykum walaal, ilowshiyaha ayaan qabaa, maxaad igula talin lahayd? Waxna waa talo oo qofka bini aadamka la siinayo, khaasatan talooyinka hadday talooyin waaqici yihiin iyo talooyin diinta ku saabsan hadday yihiin ama talooyin xanuunadani ku saabsan hadday yihiin. Awal, ilowshaha badan waxaa keena qofka oo ku yaraato yacni ama khila ku noqoto dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Bixasbi qofka intuu dikriga Ilaahay xuskiisa qalbigiisa iyo afkiisa uu ku yaraado ayaa ilowsho badan iyo sahwi badan yacni u yimaadaa oo qalbigiisa uu dhehaa, heer marka dambe uu gaaro cibaadada Ilaahay uu cibaadaysanayay qaybo ka mida xataa in uu hilmaamo meeqa ragcadood buu tukaday salaada duhurka oo kale, 4 ragcadooda, 3 miyaa tukatay, shaki uu ka galo. Awal horta sababi kartaa qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu siiyey oo halmaama dikrigiisa. Waxaa laga dhaxlaa qaswatulquluub, qalbigoo madoobaada. Qalbiga hadduu madoobaadana ilowisho badan wuu keenaa. Taa waxaa xigta marka ilowishaha badan oo qofka bini aadamka ku sababi karta waxaa ka mid a qofku hadduu rag yahay, haddii ay dumar tahayba, haddii wax baranayaan ama taalibulcilmi ay yihiin ama qof wax baranaya uu yahay, barashadaasi uu baranayo yacni haddii lagu cawriyo ama lagu ilaysto ama lagu yacni waxa weeyaan ilaysto oo xagga yacni waxbarashadiisa, ishaas awgiisa way sababi kartaa wixii uu baranayana inay culays ay ka korto ama uu culays uu ka dareemo, Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala kuma sababe ilowshiyo badan uu sameeyo. Ilowshiyaha badan uu sameynaya waxaa sababaya isha bini aadamka. Mathalan, haddaad tahay qof arday wax barta, barashadaasi aad wax baranaysid baa laga yaabaa kaalimo wanaagsan inaad ka gasho iskuulka, ardadii fasalka kula dhigtana aad ka saramarto xagga yacni darajada, yacni darajadaasi a Ilaahay ku gaarsiiya ka saramartay qoonsi ay qoonsadaan hadday qalbiga kugu qabtaan, sabab bay u noqonaysaa wixii hore aad u baratay inay kaa madoobaado, waxbarashadii aad nacdo, ilowshiyo badanna aad la timaado. Marka taana way sababi kartaa. Waxaad nooga bixi karta waxaa weeyaan inaad badiso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa badinaysaa. Aad haddaad fadhiso, haddaad jiifto iyo haddaad socotaba, Ilaahay dikrigiisa afkaaga yuusan ka marnaanin. Taa baa inta badan qalbiga qofka bini aadamka ku xasilaya, Ilaahayna ilowshiyaha badan uga rafcinaya ama uga qaadaya insha Araxmaan. Sidaan su-aasha ka fahmayo, walaasha su-aasha waxay kusoo qortay Ingiliish ayaan filayaa. Haddaan wax ka qaldanay, insha Araxmaan waa cafis. Waxay leedahay habeenkii bay leedahay: "Asalaamu calaykum, habeenkii marka aan jiifo waxbaa macnaha hoos ii jiidayo oo ama hoos igu celinayo, heer aan gaaro inaanan markaa dhaqaaqi karaynin." Walaashan waxaan leeyahay, haddii ay kugu soo lalaabato arrinka oo habeenkii marka aad jiiftay in wax ku ceejinayo ama dusha kaaga soo fadhiisanayo ee dhulka kugu nabayo, kugu celinayo, ilaa aad awoodi kari weyso inaad dhaqaaqdo, haddii arrinkaas aad la kulanto, arrinkaasi waxa ku yeelayo waa jaan ama jin sida loo yaqaanaba, qofka bini aadamkana sida ku sameeyo oona ku qooqo. Laba xaaladood baana loo kala qaadaya. Haddii uu yahay mid lagugu soo diro, dad kuu soo adeegsadeen oo dhibkaaga uun yacni ka talinayo, naadiran marmar buu ku imaanaya, kugu sameynaya. Laakiin haddii ay jirto inuu joogto habeen walba kugu yimaado, isagoo ku camiminaya oo ku qabanaya oo dhulka kugu dhejinaya, haddee taa kugu soo lalaabatana, waxay ku imaan kartaa aktharka min tariiqati sixir bay ku imaan karaysaa. Marka insha Allah inaa su-aasha waadixisaa wanaagsaneed, inay hal habeen ay tahay ama habeen habeen inay tahay kusoo marayso oo lagugu ceejinayo, dhulka lagugu dhejinayo ilaadan dhaqaaqi karaynin, ama in ay tahay habeen walbo. Labada marka ay kala saarta baa u nisbey karaa xanuunkaada. Laakiin labada xaaladoodba waxaa dafcinayo, dhibka kugu dhigayo waa jin. Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiya adiga iyo muslimiinta kale dhammaantoodii. Walaalaha qaar waxaa laga yaaba barnaamijka inaysan ka warqabin. Barnaamijkani waa barnaamij ee soconaya muddo, haddii Ilaahay idmo, habeen habeen mubaashiratan oo kale aanu soo gelaynaa. Inta badan habeenkii buu baxaa, waana barnaamij ku saabsan arrimaha iyo shu-uunta xanuunadan rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanay insaanka, Ilaahay subxana wa tacaala iimaaniyaadkooda ku fiirinayo. Waa xanuunada ku saabsan sixirka iyo jinka iyo isha, qofka qaabaha u kala dareemayo. Dad badan baa jira oo xanuunada dareemaya, laakiin aan filayn inay saddexdaas aysan ku saabsaneen. Laakiin markuu masalad ahaan u weydiiyey qaabka loo hayo, waa loo nisbeyn karaa xanuunadaasi saddexda ah midkoodii inay markaa maciisa uu yahay ama uu la jiro. Taa weeyaan barnaamijka. Walaalihiina usii sheergareeya si ay uga faa'iidaystaan masaladaha. Su-aalahana way furan yihiin. Tafadaluu biidni araxmaan. Weliba aad waxaan u ta'kiidinayaa, aan ugu celinayaa, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax lagu tusaale qaato bini aadamka noloshiisoo idil. Allahna subxaana wa tacaala qaar basharkii bini aadamka ka mida markuu ammaanayay, waxa uu ku tilmaamay inay jiraan aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay basharkii bini aadamka, Khaasatan mu'miniinta la sifeynaya, waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala bay xusayaan xaaladda ay taagan yihiin, xaaladda ay fadhiyaan iyo xaaladda ay jiifaanba. Bal intaa waxaa u dheer, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, waxay ka fakarayaan iyagoo eeg eegaya oo fiirinaya si ay uga cibro qaataan cirka iyo dhulka oo ay fiirinayaan. Markay fiirmadii aad u eegaan bay waxay dhahayaan: "Rabbanaa maa khalaqta haada baatila", Ilaahayow, cirkani dhulka kani ciyaar ciyaar uma aadan abuuranin ee faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahu inaga ilaali, inaga badbaadi. Marka maxalu shaahidkaanu ka leenaha waxaa weeyaan inaad noqoto daakir, haddaad gaari wato, haddaad fadhiso, haddaad jiifto, dhammaanba Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xusto, adigoo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo u bambaxaya, haddii goorna noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala qofku xiriiro oo dikrigiisa haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhiso iyo haddaad jiiftaba, dhammaan aad xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku sugan tahay. Taa weeyaan badbaadada, taa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan waxa uu kugu badbaadinaya adduunya aakhiraba. Walaashu masalada su-aashu way soo celisay, waxay leedahay iyadoo ka jawaabaysa inay ii kala cadeyso in habeen walba dhulka lagu nabayo, lagu celinayo, iyo in habeen habeen ay tahay. Waxay soo sheegtay inay habeen habeen ay ku dhacdo, aysan habeen walba joogto ahayn, laakiin markay sidaa igu dhacda bay leedahay walaashaasi, waxay leedahay sidaa markay igu dhacdo qofkaasi ma arkaya bay leedahay, qofka dhulka igu celinayo, igu nabayo, ilaa dhaqaaqi kari waaye ma arkayo, balna hoos ayuu ii jiidayaayo, hoos buu igu celinayaa. Markii aan macnaa nafis hel, Ilaahay nafis siiyo oo iga kaco ama aan yani waxa waa nafis helana, markiiba waan ka ordayaa qolka aan ku jiro oo banaanka, oo mathalan intay gurigaas ku jirto sida lagu hayo, xataa haddii la daayo way caburmaysaa. Marka ilaa neef aan raadsada bayn gaarayaa bay leedahay. Marka haddii marmar ay tahay oo arrinkaasi waxa weeyaan sidaas kugu dhacayso, waa un jin taaqi ah ama qooqaa'i kibraani ah oo bini aadamka kusoo xadgudbayo. Ilaahay ha kaa badbaadiyo. In badanoo kamid Ilaahay ka hoosgal, adkaarta aqriso, inaa meel quraan saar tagto isku day oo wadaadadan ay ku quraan saaraan, insha Araxmaan xanuunkaaga Ilahay wuu kaa qaadaya. Walaalaha muslimaadka kamid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, haddii aan markaa ku riyoonayo inaan dhimanayo oo lay leeyahay waa dhimatay, waad dhimatay, nafta waa kaa baxday, markaa kadibna aan soo qofkaas soo toosayo, qofkaasi markaasi isagoo soo toosayo wadnihiisa oo garaacmaya ilaa yacni waxa weeyaan dhidid badan macnaha uu ka baxayo, yani qofkaasi dhidid badan baa ka baxaya bay leedahay, oo macnaha admayada oo su-aasha iyada ha iskula jeedo ama qof kale ha u jeedo, oo macnaha waxay leedahay riyada dhexdeedii ayaa markaasi waxaa laygu leeyahay waad dhimanaysaa, waxaan soo toosaya anigoo dhididayo oo wadnaha i garaacmayo ayaan soo toosayaa. Haddii inta badan dhimashada qofka laba xaaladood baa markaasi warwar ahaan ama walwal uga yimaadaa, in uu qofku isagoo jiifo manaamka mar walba lagu tusayo ama hurdadii riyada dhexdeeda lagu tusayo inuu isagoo dhimanayo oo kale ama isagoo kafan ku jiro oo kale, waxyaabahaas oo kale loo suuranaya mar walbaba, waxaa iskale jinka. Jinka baa iskale sifadaasi oo qofkaas uu doonaya inuu ku cabsi geliyo oo nolosha uu ka rido. Ama haddii ay dhacdo in qofka isagoo dhimanayo oo isagoo soo jeeda caadi sida mayd wax duuduuban oo kale loo tusinayo oo loo soo suuradeynayo life uu arkayana, taana waa min jihati sixir, oo sixirka ayay markaasi waafaqsan tahay. Hadduu qofka isagoo soo jeedo indhihiisa lifeka yihiin oo mar walba uu ku riyoonayo arrinkaasi. Haddii laakiin hurdada dhexdeeda riyo ay tahay oo riyadana lagu dhibayo, dhimashadaasna jinka ayaa sababayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka badbaadiyo insaankii bini aadamka ah. Haddii goorna waxaad ku dadaashaa weysada, inaad weyse qabto haddii goor. Haddaad dumar tahay xilliguu kaa jaban yahay ma ahe, maalintan isku Day ugu yaraan jus qur'aana inaad aqriso, adkaaru sabaax walmasaa inaad laazinto oo aadan deynin, ee kelmadda laa xawla walaa quwata ila billahi inaad aad u badiso, saliga nabiga sal alay wasalam aada u badiso. Bixasbi intaad dikriga Ilahay afkaada kaasi way kaa harayaan. Bixasbi inta dikriga Ilaahay xuska qalbigaagii afkaada ku yaraadana way kugu soo ziyaadaan. Allah kaa samata bixiyo. Haddaad gaari kartana walaalaha muslimiinta ee shu-uuntani arrimahani cilmigule ay garanayana inaad qur'aansaar u aado isku day. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa xifdiyo insha Araxmaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta waad soo dhawaaneysaan barnaamijkan insha Allah. Intaana ka warqabin mar saddexaad iyo mar afraad baan ku waa barnaamij taxana ah ee ku saabsan ka jawaabidda su'aalaha arrimaha iyo shu-uunta cilaajka ee ku saabsan sixirka iyo jinka iyo ishaba ee ka jawaabideeda. Mar insha Allah waa habeenkii ama xalqadii toddobaad weeyaan. Lix xalqo ama lix muxaadaro sida tan oo kale ee su'aala laga jawaabayo ayaa ka iyagana dhammaan waxaad ka helaysaa pagekaygan ama YouTube-ka ayaa si toos uga helaysaa jawaabahaas iyo su'aalahooda insha Araxmaan. Ilahay dhammaan walaalaha muslimiinta xanuunadaha ayo Ilaah ka qaado. Allah subxana watacaala faraj iyo khayr iyo wanaagna ha ugu bedelo. Ilahay subxana watacaala isaga awooda, awoodda buuxdana iska leh. Mar walbana ha laysku ducey, maxaa yeelay adducaau bidahri alghayb mustajaab. Ducada walaalka ama walaasha kaa maqan aad ugu duceyso waa mustajaab, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalayaa. Ducooyinkan hala badiyo mar walbaba in yani Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto una gargaaro, caafimaadna taam siiyo. Ileen xanuunkii cudurka markuu adu kaa maqan yahay ghayrkaaga ayuu ku maqan yahay, markuu ghayrkaada kasoo tagana adiguu kugu soo maqan yahay. Markuu kaa maqan yahana Ilaahay ka magan gal, markuu kasoo tago adiga kusoo aadayana Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal insha Allah. Waadna soo dhawaan kartaan, wixii mas'alada iyo su'aalna waa weydii kartaan insha Araxmaan. Dhammaanteena Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo. Walaalaha duceynaya ducadiina Ilaahay badiili khayr wanaagsan Ilaahay idinkugu bedelo. Ee waan u taagni badannahay had iyo goor inaan caawino walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caafimaadka bixiyo, laakiin waa jecelya walaal kastoo muslima inuu markaa caawiyo walaalkii ama walaashii si caafimaad taama Ilaahay subxaana wa tacaala oo u siiyo. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su'aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, hadda ka hor ayaan dhiig daadsan ku istaagay waddada dhexdeeda, lugta ayaana i suuxday markiiba. Haddii aan dhegeysto aayaadka sixirkana luga oo macnaha aayaadka sixirka aan dhegeysto waa reystaa, haddana waa igu soo kacdaa. Waxay ku xiran tahay hadba dhiiggaasa ku istaagtay, ma dhiig neef la gowracay dhiiggiisa meel yaalaad ku istaagtay, mise dhiig qasado gurigiina ama gurigaaga ama guri kale oo hortiisa yaalo ayaad ku istaagtay. Waa loo nisbeynaya, ile wax walba nisba bay leedahay. Haddaad garanaysa neef meel lagu gowracay oo aad dhiiggiisa ku istaagtay, laa ba'sa bi, xanuunka ama sababi karo, ilaa aad ku aragto dhiig loo qastay oo gurigaaga hortii la daadiyey ama meel kale aad u amarto kale, inta badan u badanta la daadiyo ood ku istaagto oo kale, yani xaaladahaasoo kale way sababi kartaa. Marka aayaadka sixirka haddaad dhibsanaysid oo asalkeedana xanuunka oo kasoo bilowda lugtina dhiigga ku istaagtana, way mumkin oo suuroobi kartaa dhiiggaasi dhiig shayaadiinta loo daadiyey oo Ilaahay kheyrkiisa loo qalay inay markaa tahay, oo adigana aad ku istaagto sixirkaa lagu soo sameeyey. Aayaadka haddii lagu aqriyo aad xanuunsanaysa, haddaad aragtana xanuunka jirkaaga buu ku jiraa, meeshuu kaga jiraba, hadday lugta ay asiibka ka bilaabatay ama xubno kale ee markaa u gudubtayba. Waxaa la yidhahdaa kaasna waxaa lagu magacaabaa sixrulmas ama sixrulmarshuush, labadood baa la yidhahdaa. Sixirka qofka la taabsiiyo ama sixirka dhulka looga daadiyo oo qofka uu ku istaago. Weligaana ha ka qusan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta karaankaaga adkaarta isku aqrin kartana isku aqri, isku xifdi. Intaadan awoodi karin, walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka daafihiisa, inaad markaas si u adeegsato isku day si aad Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaasi garabkaaga u istaago.
Waxaan kalese idinkaga digayaa walaalaha muslimiinta meel kasta aad joogaan, wadaad kasta oo mucaalij ah ama meel furto yidhahdo waxaan daaweynayaa, caqiidadiisa iska ilaali. Ummad badan baa maanta kadsoono, qofkii hadduuba garka daysto oo cimaamaduu qaato ama koofiyaduu qaato, khamiis uu qaato, khalaas, waa wadaad biyo kama dhibcaan ah. Ummad badan baa maanta kadsoonto oo ku leeyihiin markay soo wareereen ku yimaadeen waxay ku leeyihiin Sheekh fulaan baa ka nimaano oo markaan u tagna xanuunkeenna u sheegana qardhaas buu noo gooyey, xirsi buu noo gooyey, oo yidhahday xanuun hayaayo ama xanuunka qofkaasi hayo waxa weeyaan warqad baa loo qorayaa oo qur'aan ah, xirsi baa looga xirayaa, maqaar ama harag baa lagu tolayaa oo gacanta buu ku xiranaya ama caloosha buu ku xiranaya ama lugta buu ku xiranaya ama qoorta buu suranaya. Marka qofka inuu ku daaweeyo ama aad doonaysa kalaamka Ilahay inuu kugu daaweeyo mucaalijka ah, in badanoo ka mida caqiidadiisa iska ilaali. Hadduuba caqiidadiisa asalba faasid uu yahay, ma uu awoodi karayo inuu ummadda ku daaweeyo kalaamu rabbilcaalamiin, ila maxaa yeeley isaga bayba caqiidada ka halaysan tahay. Marka Ilaahay subxana watacaala ku caafiyo walaalahaad, caafimaadka Ilaah baa hayee aad u garabsanaysa inay ku quraan saaraan caqiidadooda aad isaga ilaali, weliba khaasatan xanuunada lugta ka bilowdo oo qofka markuu ka istaago howlahaas oo kale ee xanuunkana markaas aayaadka sixirkan uu dhibsanayo. Xaqiiqatan xanuunadaas oo kale waxay isku bedeli karaan xanuunadan kale oo caadiga oo dadka ku dhaco bay aakhirka isku bedeli karayaan. Marka in Ilaahay subxaana watacaala kaa samata bixiya awgeeda, isku day intaad isdabiibi karta adiga awooddaada ah. Haddii awooddaadii taaqadaada dabiibka uu ka weynaadana, u kaasho walaalahaaga muslimiinta oo aad ku tuhmaysay khayrka iyo caqiidada wanaagsan, insha Araxmaan. Walaasha kale su-aasha ay weydiinaysa, su-aasha labaad ee soo celis. Horta arrimo badan muslimiinta way haystaan maanta. Waxaa arkaysaa walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa waxay u tegaysaa dhakhtar, dhuunta baa laga hayaa ama qufac meel uusan ka soconin baa isaga socda oo iska riiraxyoonaysaa. Dhakhtarkii haddii qofka u tago waxaa la leeyahay xanuunka hayo oo gooni oo aanu maanta garanayna ma jirto. Haddana daawooyin kaalmaysi baa lasoo siinayaa, arrintiina meeshuu taagan yahay. Haddaad aragtaayo mar wax yacni halkaa xabadka ku fadhiya ee soo kacayo, dhuunta xaggii soo aadayo oo aan soo bixaynin, haddana laabanaya, ama wax Ilaahay hadduu ku ron yahayo mar walbo aad riiraxayoonaysa inay qumanka halkaa ku xanuunayaan aad moodaysid ood qufac ku waalanayso, qufaciina feedhaha mid kasoo go-aya aan ahayn, laakiin carabka ilaa dhuunta inta ku eg oo riiraxayoonaysid oo allergy kolada umalaynaysid. Asalka hadduu dhakhtarka ku yidhaahda halkaasi meelaha xanuunka sheeganaysid waxba kama qabtid, xaqiiqada waxaa weeyaan halkaa waxa kaaga ciyaaraya waa jaan oona kugu sababayo allergikii noocaas oo kale. Ilaa xanuunada hadhow thyroid iyo waxyaabo kale isku bedelaan, qaarkood xataa buro ay isku suureeyaan ayay gaarayaan. Waxaana aad u caadaysataa marka dhuumaha saasoo kale qofka looga qabto, dhakhtarkana waxma qabtid uu yidhaahdo, waxaa aad u caadaysataa cunitaanka malabka. Cunitaanka malabka aad u caadayso. Xabad sawdada mira miraha ah, midda shiidan ma aha, midda miraha ahna subax walba markaa soo doosto 7 midh ama 7 biis ama 7 xabadood inaad qariidato isku day oo calaaliso adoona biyo iyo waxbana ku cabin. Insha Allah Ilahay wuu kaa zuulinaya haddii Ilahay nafta noo saamaxayo. Walaalaha muslimaadka kamid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, gabar baa ku weydiinaysa su-aashatan, waxayna tiri mar walba qur-aanka la isaaro, marka qur-aanka dhammaado kolba meel baa i xanuunta. Tusaale, shalay hadduu dhabarka i xanuunayay, maanta qur-aanka markuu yani dhamaa, maanta qur-aanka markuu qur-aanka dhammaado meel kale ayaa i xanuunaysaa." Xaqiiqatan waa waaqic maanta jiro. Qur-aanka qofka marka la saaraya xanuunada guurguura oo maanta qofka haddii dhabarka laga haya, beri caloosha laga qabanayo, saa dambe lugaha laga qabanayo, maalinka kusii xigta madaxa laga qabanayo, maalinka kusii xigta gacan qeyba laga qabanayo.
Maalinku sii xigta xanuunka dhinaca kale u guurayo. Xanuunada guurguurayo waxaa asal u ah sixir, sixirkaas oo uu sida ama uu wado jin, oo hadba jirka meeshii uu ku xanuuno, ilaa waxa xanuunsanayo oo rafaadayo oo guurayo waa jinka. Ee sixirka daatadiisa la sameeyo qofka bini aadamka jirkiisa ku jiro ma uu xanuuno, laakiin wax xanuunsanaya, dhibaatoonayo, qur'aanka gubayo waa jinka weeyaan. Isagaa marka la guurayo oo markuu wuxuu isleeyahay meesha maanta qur'aanka kaaga badnaayo ku xanuunsatay ka guur, qayb kale oo jirka ka mida u guur. Ileen qur'aanku jirko idil buu daawo u yahay, hal meel daawo ma ahee. Haddana maalinka kale xanuunkiibaa ka dul imaanayo, meeshii wuu guurayaa, jirkaaga wuu isagoo sixirkii sido ku meermeeraysanaya. Marka waxa weeyaan sixirka in la buriyo waxaa ka horeysaa in jaankaasi horta hore Ilaahay baa gacan ku dhigi karay gacanta lagu dhigo. Hadduu gaal yahayna la islaamiyo, hadduu islaam yahayna la baraarujiyo islaamnimada inaysan qabin in qofka muslimka la dhibo. Hadduu intaa kadib madax adeeg la yimaado, qur'aanka iyo darbi sida loogu wado in lagu dilo, kadibna sixirka buritaankiisa waa uu fududaanaya, wuu fududaanayaa sixirka buritaankiisa. Ilaahay baa rajaynayaa qofkaasi inuu Ilaahay ka dulqaado. Qofkaasna waxaa aad ugula talin lahaa zaliid saytuun. Saddex wadan baa soo saara, inkastoo hadda dagaalo lagu ibtileeyey. Waxaa soo saara waddanka Spain iyo waddanka Italy iyo waddanka Syria. Saddexdaas wadan ayaa soo saartay. Axaadiistana midda aad u ammaantay oo lagu sheegayna waa midda Syria laga soo saaray, inkastoo dagaal ka socda waxba loo soo saarin, laakiin waa daruuro ahaan waa loo qaadanaya wadamada kale ay sameeyaan. Zaliid saytuun oo saafi ah oo originaal ah ayuu qofkaasi raadsanayaa, ama walaal ha ugu tufo, ama isaga hadduu garanayo inuu weel uu ku shubo, ama baaquli ha ahaado ama weel afka ka furan ayuu ku shubayaa. Halka liter afkiisa ayuu u dhoweynayaa, Suuratulbaqara oo kaamil buu ku akrinayaa. Mar kasta oo safxad uu akhriyo wuu ku tufayaa, isagoo caliyi yar candhuuf yar raacinaya. Markii Suuratulbaqara kaamil ugu tufo, habeen kasta markuu qofkaasi seexanaya, min madax laga bilaabo ilaa iyo lugta ayuu marinayaa, uu si fiican ugu duugayaa. Insha Araxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka saarayaa isagoo rabbigiisa rumaysan, insha Araxmaan. Nacam, insha Araxmaan way soo dhowaan karaan walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan. Barnaamijkan waa barnaamij taxana weeyaan oo ku saabsan arrimaha shu-uunta cilaajka iyo xanuunada dadka ay dareemayaan, oo weliba khaasatan xanuunada dadka u malaynayaan inay markaa dhakhaatiir ay ku saabsantaha aan ahayn, xanuunadani shayaadiinta sababaya ay yihiin. Waana xanuunada sixirka iyo jinka ama isha. Waana su'aalo maftuuxa oo furan axad walba oo xanuunadan dareemayo oo uu weydiin karayo. Waana habeenkii toddobaad ama xalqadii toddobaad oo aan uga jawaabayno su'aalahani. Intay naf noogu jirtana barnaamijyada noocan way socon doonaan haddii Ilaahay nafta nooga saamaxo, si Ilaahay raalli nooga noqdo, ummadana Ilaahay ugu caafiyo caafimaad taama oo ugu siiyo. Waana su'aalahaasi oo qofka xanuunada uu dareemayo weeyaan. Insha Araxmaan walaalihiinana usii sheergaraya si Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad dhammaystiran oo kaamila Ilaahay uga siiyo, insha Araxmaan. Baaraka Allahu fiik. Insha Araxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala adigii walaalaha muslimaadkaba Ilaahay ku anfaco jawaabaha la dhiibayo, Ilahayna caafimaad taam ha idinkugu daro, insha Araxmaan. Khaasatan xanuunadan waa xanuunada aktharka ay isku lamaanin karaan jaanka ama jinka, iyagoo iska dhigaya xanuunada dabiiciga sida kansarka, sonkorta, dhiikarka, Xanuunadani khatartee maanta waa loo dhimanayaa la aaminsan yahay, in badanoo ka mid a shayaadiintu way isku lamaanin karayaan, wayna iska dhigi karaan. Weliba xanuunada hadda aadka u soo siyaaday ee bani aadamka lagu imtixaanay daafaha caalamka meel kastay joogaan waa xanuunka loo yaqaana kansarka iyo xanuunka loo yaqaana burada. Weliba burada waxay tahay wax yacni aad u tiro batay bini aadamka xubnihiisa intay kasoo baxayso, liannu burada dadka u cilmiga la weydiinteeda marka ay weydiiyaan intay ka garan karaan bay sheegi karayaan, laakiin aktharka in badanoo ka mid ah shayaadiinta ayaa islamaanisa, shayaadiinta ayaana qofka bini aadamka isaga dhiga xubnahaasi si ay ugu ciyaaraan awgeedii. Mathalan, walaalaha muslimaadka ka mida oo qurbaha joogta ayaa ila soo hadasho, waxay igu tidhaahday caloosha hoosteeda meesha yacni gumaarka ahi ama ilmagaleenka agtiisa baa xubin ka mida waxbaa idhex guurguuraya, oo habeen walba waxaan arkayaa ama dareemayaa iyadoo oo lagu dul adeeganaya, aad mooda family dhan meel uu degan yahay oo wax uu ku karsanayo. Dhakhtar baan la xiriiray bay tiraahday. Dhakhtarka wuxuu ugu yidhi haddii uun jiro wax guurguuraya oo soconayo, laazim waxbaa jira, operation baa lagugu samaynaya. Gabadhii miskiinta way iska aqbashay, operationkii baa lagu sameeyey. Dhakhtarkii meeshii hadduu tagaba waxaaba ii dhiibato, wax u yaalla maba jiro. Iyadoo hadda 4 bilood moogan, yacni oona xanuunkiina kusoo laabtay oo macnaa kale kasoo wareegatay 4 bilood qaliinkeedii, baa haddana xanuunkii ziyaaday, guurguuritaankiina ziyaaday. Mar labaad buu iskaani wax ku celiyo saaray, wuxuu yidhaahday waa marka kani waxay ku caafimaadaysaa in minka lagaa saaro. Xaqiiqatan qof kastoo bini aadam Ilaahay caqli siiyey wuu dareemi karayaa, wuu dareemi karayaa. Oo shalay 4 bilood ka hor baad meetii aad qashay oo qaliin ku samaysay waxna waad ka weysaye, maanta sababta qofkaani miskiinta ahi minkeedii looga saarayo oo sababo xaqiiqa keen, xaqiiqa lama hayo. Jinkii unbaa dadka ku ciyaarayo, marna buro isaga dhigayo, marna isaga dhigaya yacni waxa weeyaan xanuunadan kale caloosha gala, mar caloosha iska dabarayso, marba waxaa arkaysaa qof bini aadam oo jirkiisa yacni da'da uu jiro iyo jirkiisa bararka ku jira aadan dareemi karaynin, xanuun hayana ma jiro. Xataa qofka bini aadamka barar wuu isugu sababi karaa oo jirkiisa ku jiro wuu bararin karaa, gacantan oo kale iska bararaysa farahoodii, yani ma dareemayo qofka, xanuunna kuma hayso. Waa xanuunada shayaadiinta ay lamaadiyaan, ciyaadan billahi, ilahin ummadda ha ka qabto. Walaalaha muslimaadka ka mida ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay sheekh, inuu sixir i haya, inuu sixir ama jin i hayo seen ku garan karaya? Xaqiiqatan hadda laba tusaale iyo saddex tusaale kaa siiyo, in badan inaysan ku anficin baa suuroobi karto. YouTube-ka waxaan ku leeyahay barnaamijyo kale ayaan ku leeyahay oo ku jiro, oo khaasatan calaamadaha lagu garto qofka jinka uu ku jiro jirkiisa, calaamadaha lagu garto qofka inuu il bini aadam qabo, calaamadaha lagu garto qofka bini aadamka ah in uu sixir isticmaalay ama sixir loo isticmaalay ama sixir jirkiisa uu ku jiro, calaamadaha lagu garto mid walba muxaadaro gaar baan ka diyaariyey. Mid walbana calaamado 30 ilaa iyo 35 gaara baan ka diyaariyey. Qofka bini aadamka hadduu calaamadahaasi dareemo uu xaqiiqsanayo inuu il uu qabo ama jin uu qabo ama sixir jirkiisa uu ku jiro. Marka waxaan aad u jeclaa lahaa YouTube-ka inaad ku laabato insha Araxmaan. Way ku qoran yihiin mawduucyada, ummad badan baa kala qaadato oo kala yacni qaybisay oo meel daafaca caalamka kala gaarsiisay. Inaad saddexdaasi dib ugu laabatay aad u jeclaan lahaa si aad uga macnaa dharagto mas'aladahaasi oo dhan ee markaasi ku saabsan calaamadaha lagu garan karo. Hada wallahu waliyu tawfiiq. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka ka joogaan way soo dhowaan karayaan, falilahi alxamdu wanicma. Marka inantii walaashii muslimadda ahayd markay la soo hadashay xaaladda ii sheegto, dhakhtarkana marka labaad yidhi minkaa lagaa saaraya, ba waxaan ku dhahay rabbigaaga isku xir oo Xanuunkaasi caloosha guurguuraya kolley waafajinta Ilaahay baa iska leh, laakiin awalan markii ugu horreysa haddaan iswaafaqi lahayn xataa waan kaa reebi lahaa si aadan qaliinka aadan u gelin. Maxaa yeelay jin baa calooshaada ku ciyaaraya oo ku dhex warwareegaya si uu markaa ugu suureeyo inuu markaa xanuun calooshaada uu ku jiray, xanuunada dhakhaatiirta ku saabsan, ilaa marka dambe hadda adigu Ilaahay ku garadsiiyey. Alxamdulilah, taladii bay qaadatay, qaliinkeeda laba dhakhtarka ay la ballansaneedna way kansashay oo la ima qalaya bay ku tiraahday. Mudaawaada dabiicina waan u tilmaamay, inkastoo herbalka adag oo caloolasha Ilahay baa wax uga qaban karay in badanoo ka mid a qofka hadduu isticmaalay Ilaahay wax uga qabanaya calooshiisa. Goobtan innaga aan joognaa magaalada Nairobi laga heli karayo. Ilaah baa rajeynaya idan Ilahay inuu fatax ku fura gacanteeda. Laakiin in badanoo ka mida waxaad ogaataa sidaadaba hal mar ama laba mar ama saddex mar dhakhtar aad ku laabatay oo xanuunna uu meel kaaga dhegan yahay, xanuunkan uu dhakhtarka ku yidhaahda wax aan uga jeeda ma laha, wax aan ka tilmaami karana ma laha, waxaad ictibaarsataa xanuunkaasi inuu noqon karo ama sixir ama jin ama isha bini aadamka inay ahaa karto. Waa inaad xaqiiqsataa oo xaqiiq dhab aad u qaadataa, lianna maxaa yeelay shu-uuntaad ugu tagtayba dad qaarkooda ma ay quustaan. Hadda inan waxaa la ii sheegaya qurbaha ku nool, tan iyo maalinkii xanuunka bilaabay ilaa hadda 10 sana bay jirsatay xanuunkeedii. Hal maalin bismillaahi laguma dhihin oo Qur'aan laguma aqrin, mana ee ogola. Haddii fartaa ugu yar ee laga qabtaa, dhakhtarkeeda bay u arkaysaa, iskaan baa la dhexgelinayaa. War iskaan miyaa jin arkaya? Ma iskaan baa isha bini aadamka ay arkaysaa oo sheegi karaysaa? Ma sixir meeluu ku jiro wuxuu doona ha ahaadee miyaa iskaan sheegi karaya? Waa may. Marka bini aadamka waa inuu ku cibrayo cibaaro qaataa si uu markaa u ogaado xanuunadani in xanuuno Ilaahay imtixaanayo, bini aadamka ku imtixaanayo in uu yahay, isaganu isu garowsado, bedelkii hadhow isagoo intaa ku dadaalayo, ku dadaalayo, ku dadaalaya oo yacni dhaqaatiir ku dabalaabanaya, markuu xanuunkii ku noqday oo ku weynaaday ama xanuunkii jirkiisa u dheehay oo isagana hadhow lasoo taalaadhici lahaa. Markuu curduga yahay baa wanaagsan qofka inuu iska sifeeyo, inuu iska sifeeyo insha Araxmaan. Ilah baa rajeynaya qof kastoo bini aadamka ka mid ah caalamka daafiis meel kastuu ka jooga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caafimaad siiyo. Maftuux, su-aalahna waa ay furan yihiin weydiinteeda insha Araxmaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah waa soo dhowaan karaysaan meel kasta daafaha caalamka aad ka joogtaan insha Araxmaan. Ee walaalaha xanuuno kala duwan bay caalamka maanta dareemayaan. Ee waxaad ogaataan xanuunada la isku asiibayo bini aadamka qaarkiisa isku adeegsadayo. Innagii maantaan isku nasab sheeganayno oo annaga u nasab sheeganayno leenahay ummad baanu daaweyneynaa, Ilaahay baa wax daaweyn karaya, ama ummad baanu cilaajinayna aan leenahay, innaga baan nafsadayadii oga baxsanaynin dadka maanta dhibka ku haya bini aadamka kale. Lianna maxaa yeelay qofka dhibta ummadda u horseedaya ku sameynaya wuxuu jeclaan lahaa qof caalamka Qur'aan akhrista ama caalamka Qur'aan dad saara in laga waayo, ummaddii dhan ay wada bukoodaan ama ay xanuunsadaan, iyagii loo tago Ilaahay iyagoo u shirki yeelaya shirkiyaad inay ummadda ku daaweeyaan ama ummadday wax ugu sameeyaan. Wa min mucjizaad waxaa ka mid a innaga hadda dhibtan lagu haya qaar ka mid ah in macnaha dhibtii xanuunta idinka oo macnaha meelaha cilaajka tegaya ama isdaaweynaya keliya inaan laydinku hayninoo innaga xataa nala doonaya in lala fadhiisiyo ama shaqada kan ummaddan u hayno in laga fadhiisiiyo la doonayo. Marmarba waxaa u imaanaysaa subaxii inaad meeshaadii mahiradii shaqada inaad furta aad doonaysid oo dadka ku cilaajin lahayd, ilbaabkeedoo dhiig lagugu daadiyay inaad aragto. Marmar saxarada bini aadamka baa lagu qaadayaa oo lagugu daadinaya. Maalin walba dhib hor labaa taagan. Ilaa maanta Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda ka dafcin karo adkaarta iyo Ilaahay ku kalsoonaashahan buu qofka Ilaahay ku badbaadin karayaa. Ilaa wiigii hal mar ama laba mar, xataa xarunta dadka lagu quraan saaro Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loogu gargaarayo, in usbuucii hal mar ama laba mar biyo tahliil in la tufo, 114-ta qur-aanka lagu tufo oo lagu dhaqo si Ilaahay uga zuuliyo. Qaar baa xataa yacni inay meesha u yimaadaan xanuun aad u malaynaysid, iyagiibaa wax ku aasayo, meeshii xaruntii bay wax kuga aasayaan si loo xiro ama adi aad ugu xanuunsato. Ayagana mucaalijiinta waxay leeyihiin shu-uun gaara iyo ilaalo gaara ay iyagu iska ilaalinayaan, xataa dadka ay daweynayaan inay ka dhex gartaan qofka dawada diyaarka u ah in la cilaajiyo, qofkaana cilaajka diyaarkaan u ahayn. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hasamata bixiyo. Walaala muslimaadka kamid ayaa su-aal kale weydiinayso oo waxay leedahay: sideen ku ogaan karaa inay il hayso isha? Walaal, waxay leedahay calaamaad badan. Walaashana walaal ka horreysay baan mar u tilmaamay, iyaduna way leedahay isha iyo calaamadaheeda ama isha iyo calaamadaha khatarta ay leedahay, iyadoo duuban kilib ahaan ayaa jirto YouTube-ka ku jirta. Inaad taa ka dheehata ayaan aad u jeclaan lahaa, waayo haddaa laba ilaa iyo saddex kaaga tilmaamo hadday yacni qanaaco badan inaada ku qaadan baa suuroobi karayso, laakiin iyadoo dhowr iyo 30 ama 40 calaamadood oo qofka isha bini aadamka haysa uu ku garan karay hadduu calaamadahaas uu isku arkayo ayaa YouTube-ka ku jirta. Insha Araxmaan si waadixa baad nugu heli karaysaa. Taa inaad dhegaysataba aad u jeclaan lahaa insha Araxmaan. Haddii laakiin qofka bini aadamka waxaa laga yaaba in badanoo kamid a xataa qaarkood dadka inay YouTube-ka isku taxneen, laakiin hal iyo laba hadda kuu yara tilmaamo, waxaa kamid ah qofka had iyo goor macnaha cajisan ama culeys oo xagga shaqada oo guri ha noqoto ama mid dabada banaanka aad uga cajisayo, cajiskiisa aad u fara badan yahay. Qofka oo mar walba markuu wax dhiganaya ama uu aqrisanayo ischool ama wax uu baranayo, had iyo goor markuu waxbarashada uu gacan qaado, ama dugsi ha noqoto, maadi ama diini, ee hurdoonayo, lulmoonayo, mar walba indhaha isku qabanayo. Mideedii saddexaad waxaa kamid a qofka oo bogga daa'iman looga qabto, xagga bogga daa'iman looga qabto way kamid tahay. Qofka oo mar walba xubnihiisa ay jajaban yihiin oo xubnaha jointiska ah ama xubnaha lafaha ay meelasha kala laabmaan, had iyo goor ay xanuunayaan, ay kaarayaan, xanuuna noocaas oo kale ayaa jira dhammaantooda. Ilahay baa rajeynaya subxaana wa tacaala inuu kaa samata bixiyo insha Araxmaan. Marka taa kale YouTube baad ugu laabanaysaa, muxaadaradaas ayaa insha Allahu tacaala aad uga bagan doontaa insha Allah. Waxaana ku qoran calaamadaha isha iyo khatarteeda, calaamadaha isha iyo khatarteeda ayaa marka ku qoran insha Araxmaan, meeshaad kaga dheehanaysaa. Jazakum Allah khayr insha Allah dhammaantiin. Walaalaha muslimaadka ma su-aal luqadda Ingiriis kusoo qortaan filaya insha Allah intaa ka fahmaan uga jawaabaya. Waxaan ka yara fahmayaa in qof uu macnaha dhib ku qabo xagga periodka ama xagga caadada ah imaashaheedii. Taana waa nuqdad in laga dhawaajiyo u baahan. Qaarna dhakhaatiirta dawo bay ku keenaan, qaarna waxa weeyaan daawo bay kusoo saaraan, qaarba si bay u yara adeegsadaan. Mar cirqi ama xidid dhiigeed oo dhiigga yacni caadada qaada ah uu bologaresma ama uu xirma awgeeda mararka qaar way sababi kartaa. Laakiin inta aan arkay xanuunadani ku saabsan, aktharka in badanoo kamida caadada waxa xirmaanin ku sameeya waa jaanka ama jinka weeyaan. Marna Waa la dhabar furayaa inantu ilaa dhiiggeedii aad u socdo. Marna sanawaad baa laga yaabaa ama bilooyin aad u fara badan inuusan gas usoo dhihin, halka mar uu u imaanayana xanuun meel walba oo jirkeeda ka mida laysugu keeno. Iyaduna waxaan odhan lahaa gabadha aad ha u isticmaasho malabka cunitaankiisa, khaasatan labada xilli uu qofka gaajeysan yahay oo ah salaad subax gadaasheedii ama salaad subax markuu tukada kadib, 2 qaado ilaa iyo 3 qaado oo saafi malab ah oo Qur-aan lagu akhriyey ha cabto. Bacda almaqrib intuusan waqti casho la gaarinna 3 qaado ha ka cabto, muddana ha wado. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku kala furfuraya arrinka. Waa qofka xanuunkan ama xanuunadaasi sixirka iyo jinka isha uusan jirkiisa ku jirin. Ama xanuunadaasi hadduu qabo qofka oo arrinkaana caadada iska waaya ama muddooyin ay maqnaanaysa, muddana markay imaadee dhabar furmayo qofku, taana jin baa sababaya. Jinka baa la doonaya, Ilaahay baa ka qaban karaye gabadha muslimada ah in laga qabto, waayo makaanka ayuu u fadhiyaa oo haddii goor markuu dhiiggaasi soo socdo wuu dareemayaa. Waa waxaadan arkaynin asigana jirkaaga ku jira ee dhididka xiigaa soo qaadi lahaa ee caadada soo saari lahaa buu ku dhagayaa, uu ku fadhiisanayaa. Marka dhiiggiina marka meeshiisa buu ku laabanayaa ilaa inantii xanuun ay ku noqotayo. Marka Ilaahay baa ka samata bixin karo insha Araxmaan. In badanoo ka midna ha isku dadaasho malabka waxaas haddii cunto qofku oo xanuuno kale u dareemana hala xiriira dhakhaatiirta si uu markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam uu siiyo insha Araxmaan. Ilaahay subxana wa tacaala maan dadka fursado badan buu kala siiyey, fursado aad u fara badan buu kala siiyey. Qaar fursadihii ka faa'iideysan kara, sideedana fursadda kama faa'iideysto ilaa qof aanan dan u lahayn mooye. Inta danta u leh fursadday ka faa'iideysanaysa waa naadir iyo wax yar. Mathalan qur-aansaarka iyo shu-uunteedii arrimaheeda ku saabsan waxaa aad u dareemi karaya oo jeclaysan karaya qofka xanuunadaani la soo idlaaday ama uu soo maray ama haddaba dareemayo, ama qofka dabadda ka jooga weligii aan cilaaj tegin ama xanuunadan soo marin, in badanoo ka mida ma dareemi karayo. Wallahi alcadiim, marka imoga video callka laga qur-aan saarayo walaalaha qurbaha joogo waad yaabaysaa, adu unba iska maroor dilaacmayo oo naxaya markii aad aragto qofkii oo rafanayo, wax dawo siinayo oo dawooyinka herbalkana uusan jirin. Haddii xilligaasi aad qadka ka baxdana xanuunkii ku siyaadayo, qof kale uusan ku akhriyana uusan jirin. Xaaladay nooca markaad aragta in badanoo ka mida waad quusanaysaa, waana dareemaysaa naxariista Ilaahay in badanoo ka mida inuu ku siiyey. Ummad baa maanta wadaad bartiiba arkaynin, ummad baaba maanta yacni waxaa waaye aanan arkaynin qof u yimaado ee Qur'aan saaraayo. Ummad baabaan arkaynin maanta meel aadaan uu ka baxayo oo muslimiin ay ku tukanayaan. Intaasoo idilna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga shukriya in Ilaahay ku siiyey meel Qur'aankii lagu aqrinayo, salaadihii lagu oogayo, oo haddii goorna aad maqdaysid madarasadihii Qur'aanka, haddii maanta Qur'aana u baahateen lagu saaran walaalo muslimiin aad heli karayso. Xaqiiqatan qof aad u nasiib badan baa tahay. Inta nicmada Ilaahay ku jirtaayo in badanoo ka mid a ina nicmadaas ka faa'iidaysato isku day. Alla subxaana wa tacaalana kuma dayici doono, ila Allah subxaana wa tacaalana caafimaad taam ayuu kugu sii doonaa insha Araxmaan. Insha Araxmaan, waqti inoo cilaamsanaa baa jiray barnaamijka uu soconayo ilaa 1 sac ilaa 1 sac iyo 20 ugu dambeyn inuu markaa barnaamijka soo gabagaboobayo. Muddo hal sac baanu soo wadnay insha Araxmaan. Waxaan rajeynayaa walaalaha kale nooga baahi badanna usii sheer gareyno si mas'aladahooda iyaguna looga qanciyo, iyaguna ay uga jawaab helaan. Saas awgeed insha Allah hal sac kaamil baa hadda tagtay, 20 daqiiqa baynaa horsan iyo wixii dardaaran aan isu dardaarmi lahayn. Insha Araxmaan walaalaha muslimiinta usii sheergareeya si ayaguna masaa-ishooda uga faa'iidaystaan jawaabteeda insha Araxmaan.
Imtixaanka iyo xanuunaadkana mar walboo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha isaga ayaa ku imtixaana. Imtixaanka uu imtixaanayna Alla subxaana wa tacaala addoomaha ma aha inuu neceb yahay, waa jeceyl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qabo si Alle subxaanahu wa tacaala uga samata bixiyo, yacni adduunka kane macnaa faaniga dhammaanayo, aakhira iyo baakideedana Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo bilaa dembin ama dembigiisa adduunka xanuun loogu soo dhameeyo, lagu soo imtixaanay, in Rabbi subxaana wa tacaala uu keeno. Taas weeyaan tan qofka bini aadamkana uu ku badbaadi karo adduun iyo aakhiraba. Marka Alle subxaana wa tacaala baan u rajaynaynaa in uu markaa qof walba bini aadamka ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafimaad siiyo, khaasatan caafimaad taama. Maxaa yeele caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa buu ku jiraa. Laakiin dad baa isbadaya maanta inay iyagu caafimaadka hayaan, caafimaadka inay iyagu ay hayaan. Qofna haddii Ilaahay maanta sabab kaaga dhigay inuu sababtaada caafimaad ku helo, ama Qur'aan aad saartay ha noqoto, ama mudaawaad aad siisay ha noqoto, ama asbaab iyo adkaariyaad aad amartay uu sameeyey Ilaahay uu ku guuleeyey sababtaada uu ku helo, macnaheedii ma aha adigu inaad caafimaadka gacanta ku hayso, laakiin waxay macnaheeda ka dhigan tahay Ilaahay adigana wuu ku waafajiyey, qofkaasna Ilaahay sabab buu kaaga dhigay inuu caafimaad taama oo uu ku helo, si Alla subxaana wa tacaala isagana oo u badbaadiyo. Marka waxaa arkaysaa qof baa Ilaahay maanta sabab kaaga dhigaya, qof kale buu usii sheegayaa, waxaa la leeyahay sheekha waa biyo kama dhibcaan, oo qofku u tago bismillahi uu ku dhaho, khalaas, caafimaadku wuu soo degayaa. Shu-uuntii arrinka sidaa ma ahee, imise sannadood baa dad xanuunsanaya Qur'aan la saaraya, imisaase hal ma marka imisa iyagoo intaas sannadood xanuunsanaya xanuunkoodii Ilaahay kusii imtixaanaya weli kusii socdaa, iyo qof hal maalin bismillaahi lagu dhahay ay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyey. Qur'aankana waxay ku xiran tahay bixasba intaad adigu ka aaminsan tahay, qalbigaagana uu ku weyn yahay baa caafimaadka lagu helaa. Bini aadamka in badan oo ka mida arrinkaa kuma baraarugsana in caafimaadka lagu hela niyadda adigu aad u niyeysato. Culimmadana waxay leeyihiin haddii laba niyo shardigooda la helo, caafimaadku wuu soo degayaa. Awala midka raaqiga ah ee dadka Qur'aanka saaraya ama mucaalijka ahi, markuu Qur'aanka intuusan bilaabin hadduu niyadda ku qabsado, niyadda uu gishtaayo Qur'aanka kan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ama walaashii ama walaalkii ama muslimiintu u saaray uu akhrinayo, way ku caafimaadayaano, Ilaahay sababtiisu ku caafimaadaya hadduu niyadda gishto. Qofkii meesha fadhiyey Qur'aanka Rabbulcaalamiin dhagaysanayena hadduu niyadda ku qabsada kalaamka Rabbi uu walaalka ama walaasha ay akhrinaysayo ama uu akhrinayo, kalaamkaasuu qofkaasi yani Ilaahay sabab iga dhigaya inaa ku caafimaad niyadda gishto. Labadaa niya hadday iswaafaqaan, kii raaqiga Qur'aanka akhrinaya niyadiisa iyo kii lagu akhrinaya niyadiisa hadday iswaafaqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa, caafimaad baana qofkaa loo soo dejinaya. Laakiin maanta qalbigii baa maqan. Qofka raaqiga markuu Qur'aanka bilaabayo inuusan niyadda ku jirin baa laga yaabaa, ama isaga hadduu niyeysto uu garanayo qofkii oo meesha fadhiyey Qur'aanka inuu ku caafimaada rabay inuusan niyadiisa ku jirinoo niyadiisuba ay ku taagan tahay sixirkan goormuu kaa dhammaani, ishan goormay kaa bixi, jinkan goormuu kaa bixi, isagoo ku warwarayo aa laga yaaba inuu Qur'aanka dhagaysto isaga taga. May, waa qofka marka Qur'aanka la saarayo niyadda waa in loo tajdiidiyaa oo la xusuusiyaa Rabbi subxaana wa tacaala caafimaadka gacantiisa inay ku jirto, haddana uu niyeysto kalaamka Rabbi la saarayo inuu Ilaahay sabab ugu dhigayo inuu ku caafimaado. Shardiga waa kaa, Ilaahay baana sabab ugu dhigayo qofkaasi inuu ku caafimaado, caafimaad taamana oo uu ku helo. Marka niyadaasi waa niyo qaali ah ee in qof walbana uu mudan yahay markaasi inuu niyeysto. Xataa adigu markaa Qur'aanka isku tufaysid amaad akhrinaysid, haddaad niyeysato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuga caafinayo, waadna ku caafimaadaysaa. Bixasbi intaad Qur'aanka kalaamka Rabbigaaga qalbigaad ku rumaysan tahay aad ku caafimaadaysa, xataa kaariyaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala intaas ayuu kugu arsuqayaa, niyadaadaana ku aqbalayaa oo uu ku yeelayaa. Marka niyadda ha la tajdiidiyo, niyadda ha la cusboonaysiiyo, mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala dhanni wanaagsan ha laga dhanniyo, hana laga wareysto.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala yani ka rajeynayna insha Araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mid ah oo barnaamijka ka qayb qaadan jirtay, su-aalahan weydii jirtay, baan rajeynayaa hadda qoraalka ugu dambeya inay soo qortay iyadoo leedahay geeri baa i gashay, iisoo duceeya inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaan filayaa walaasha aabaheed baa aad u xanuunsanayay intaan ka warqabay in markaa geeridii ay ku timaaday aabaheed, waana jecel Ilaahay subxana watacala oo jecel oo oofsaday. Waxaanu leenahay awala ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahay subxana watacaala baa ina leh, xaggiisa waana u laabanaynaa. Ilahay baan rajaynayaa inuu qabrigiisa uga dhiga qabri waasica, Ilaahayna subxaana wa tacaala su-aashana u fududeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala darajada jannada darajada ugu sarreysa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu siiyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waana waddo la wada maraya oo loo wada socdo, waa un la kala horeeya ma ahee, waa waddo loo wada socdo oona la wada mari doono. Rabbi subxaana wa tacaala baan rajaynayaa inuu yani jannadii ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo, waasicid wanaagsanna Ilaahay uu waasiciyo insha Araxmaan. Barnaamijkiina caawa intaas baa kusoo gunaanadeynaa, intaas baana kusoo gaabinaynaa insha Araxmaan. Habeenka sida tan oo kale barnaamijkan aan u geli doona haddii Ilaahay idmo, galabkeeda ama maalinkeeda ayaan iclaam oo qoraal ah ayaan soo dhigayaa barta Facebook aan ku leeyahay, waan laga akrisanaya insha Allah. Habeenkeeda sidan oo kale, saacadahan oo kale ayaan soo geli doonaa haddii Ilaahay nafta noo saamaxo. Dhammaanta iyadana isku soo duceyna. Ducada dahr algheybka ah waa malag mustajaab baa qofka agtiisa taagan oo markiiba uu u duceeyo walaalka ama walaashii, aamiin uu dhahayo eena ka gaarsiinaya. Marka insha Allahu tacaala aan usoo duceyno walaalahana muslimiinta meel kastay joogaan, meel kastay joogaan, Ilahay subxana watacaala inuu ku caafimaad u siiyo. Keni marka Ilahay subxana watacaala oofsadana, Ilahay subxana watacaala naxariista janno u waasiciyo. Alla subxaana watacaala inta bugta ee xanuunkoodu daran yahan Ilaahay ha ka qaado. Ducadaas weeyaan waxaa qofka lagu wadi karayo in loo tabaruco, inta walaal iyo wanaag loo tiri karayo. Ilaah baa ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu mar kale nuskaga kulmiyo khayr iyo wanaag, si Ilaahay subxaana wa tacaala inooga raali noqdo, Allana subxaana wa tacaala inoo cafiyo insha Araxmaan. Meelahaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkeena. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali lahum wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.